Seedan wasiiro hore, madaxweynaha ku-meelgaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Master Jibriil, iyo wasiiro hore iyo wasiirka waqtiga xaadirkaagiya arrimaha dibadda, walaalkii Asalmadoorshe. Waa masifida insha Allah safarkay meeshisaga balaawadi, qaabkasaan balaawadi insha Allah masifida, maadaama dabara mar walba in la qalada diyaar lun agya wali una ka ogno wasishaagna insha Allahu tacaala isdeertisa isagna macnaha barnaamijka isdeertisa si marka wali jara isag macnaa xoogaada agaatan ya maweli kolba sheerta siin dhibtay in beesan magaado yeesho, laakiin wal maslahasan ka jiro iyo mustaqbalka kiigasan wal ka jaro waa sheert. Maweli lan oo barnaamijka 5 maalmood ka damba qof deere sii waa meekaaliha arrintayda ka hadisha geedhagan sidkare kaalihi maana ummadda intii damboshto. Safarkay wasaaraddii maalarkeer USA sportiska woo safarkay qorshas luudi. Safarkay marka hore proposalkas ay boosheeniya wasaaradda qorsheenta maamul goboleedkii Koonfur Galbeed, wasiiradii hore Lafta Gareen, lankii wadeykay dhalaanyarowkii Elyaas oo maalin wiina aguhi waa barnaamijkay waa kaa qaaday Yuusuf Xasan Maxamed, waa kaa qaaday saaxib, waaba dagaal waxaaga niyaho bisanka. Marka dhalaanka kay waa barnaamijkay wadadi eelaboorkii garoonkii diye meelkeer usbanoona waa kolb wali laga dhisi yaalka wali lagu dhisi kolb in 8 milyan tusna. I hope kamerada lagala xishoodii aragi in meesha walba luunka dhisno waa meesha macnaa waa tire markii lamaad waay mashruuc laga qaada garoonkay, waana lankii garoonkay beesa ka qaadoo la baahan hanuu masawaar xaqiiqdii lankii dabar been ishaago wal dabar lihi been ku uno masawaara lanko aawow irkariyo oo nimanka gubil adka aguha iyo linarda digilka aguhi waa anka ka hor garoonkay mar qandaraasa qaadadi hebelow aabow aabow miya saasagaanayo saaxiib bogin isgar, laakiin naanka hanuu aqoontas eed maanaa munku fogaana saasagaano garoonka korsaan ka qaadi lankii 2022da bisha February woo meel kare dhimidi unuusan marba weliba saaxiib oguni. Bishii December bay dheer ku kulanay hotel Guuraw oo inay markay degano meesha iska aragna 2021-ta. Marka xaflada moyto oo meel kay Lafta Garay meesha ku qobadiyo xafladii tumashada aguudi sanadla aguudi oo meesha tanuunka niikisi Ilaahay ha cafiha. Marka heesho ka dhimid marka horta lankii meeshay deegaankay khiyaana oo waana been walsaan ka qaado hanuun masuwaara usunatay meewane waqti laysa lala sugmo Ilaahay idinkaas Ilaahay saa qobada. Safarkay laanka kay qorshaashinuhi dhalaanka kay aybo azumiya. Marka Salmaan aybo si officially act an azumiya oo waana safarka kayba lan kale bise andeerna wasiirkii hore Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashi waa maalmo ka hor, dhowr maalmood ka hor, wiig ka hor is aragan jaale wasiir Diinsor in reegilo ka iri garoonkiyo hadaga sagajarow heesha ii wado maadaama la reer Diinsor agya dhalad agya Diinsorka dhaladi saga kori saga barbaari huduntaska duugunta agta Reegisho sifada ogaa wari macnaha maadaama meesha tay maamul faylihin hankay rigoogo Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow rigoogo oo lan qiimo badan agya weliba inan hanka si fayrsun kumahadnag sida gobinimada liido, milgaha liido, sharafta liida Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow saandhawaashi wafda sunku mahadnag insha Allahu tacaala. Wasaaradaha wafda kay ka kooban yahay meebo kala guheena aan si guud agaasin ka kormara. Wasiirka maareynta iyo musiibooyinka, ninkii la erkari walaalkana aguhi Cabdinaasir Caruush oo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, hay'adda SoDMA, hay'adda BADEF, SHF oo wakiilka dareeri, ex wasiir Axmed Madoobe Nuunow, Asalma Doorsha wasiirka arrimaha dibadda waqtiga kay haadirkaagi hadduu Ilaahay kun roonyooba meel kale hogaamiyaha kumeelgaarka meel kale Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid waa wafda hogaamiskari. Marka runtii si sharaf liyo saluu dhawaashi mana saga daayna saacado kooban waa meesha rigoogan. Xaqiiqdii wasiirka laakiin meel kale hogaamiyaha dabara eedushi waana meeka eedushiya in baabuur ka dhacen dadkii la garad waayan meel la fadkariyaa si public act fariinta tay maadaama saa gudubti la surumo soo lagun ka dhacay, intoo lagun ka dhacay, ay kaa dhacay meelkari us soo walkuundeeri baabuurka ay luuhi yacni lagaro faylaad fadi. Laakiin Yaaq Baraaway baabuur linka dhacay saalugaashi meelka Diinsoro luku kooy waraabow saamari, Tuulaluuno saamari, Qabrigushow saamari, Boolraaro saamari, Farwunaaso saamari, Hireer Hoosle saamari, Diinsoro saas ka kooyi saska gali. Laakiin marka qofka bani aadamka iyo meel lun baahan yaa lanka markii madaxda ay sahadala hadalka noteringos lagu soo basa. Marka meel lun baahan yahay weliba aragtay odayaalka qusaashtay macnaha deegaanka ugaas ma la ogeyn arrin ugaas qusaashto oguhi, laakiin am ugaaskaba handicap agya ama kii us wakiilidii meelkeer us xigmad banluuna laakiin dhega hadal isinka soo basi lala garad waaye. Laakiin nasiib wanaag meel laga yaaba baabuur usun luuna la dhacay in maanaa dabarka eedusha baabuur qabiilo kala dhaceen oo ila isbursasho iyo dhibaato jartay la dhacay oo dhulkii dabari gudaha laga dhacay in maanaa uus markay dadka eedusha walyaabo fara badan oo meeshaysa suurtagal karta. Laakiin in la dabagalo faylaad fadi ma dhiina aragtihumo iyo garasho darraa ka diidi. Laakiin hadal afka saga baxi hadalka kay marka meewan in laga salgaaro si publicly agta lunka salgaaro si official ah baabuur usun luune baabuur iska dareere aguyi ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre luudiyo dabara dhaay in uusa saa qaado ma bagaad finin. Laakiin meewane sun ku wareer bal si macnaha hadallo xigmad lihan la kala hadalo waa faylaad fadi ma dhiin. Calamuum safarkay wasaaradda tay oo sportiska Salmaano wadadi ay bona ka casuminuhiya kow lanka Sile Axmed Baashi, wasiirkii hore beeraha, Axmed Baashi ka casuminuhiya ognu un wali dhaqdhaqaaq ay dareera unan lamboolso nunka shaagna maanti Diinsor lumbehowgala ama meelaka wala seedowgala una xogo so goobna xogta una si sheegnana xog yaqiin agta waaye. Wasaaradda isboortiska Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow cazunti cazumaad official agto in meelkar uusa diyaarad weliba 12 qof qaad agto lagoob kari oo raqiis agta go'aan baag $3,700 meelaka agta oo lagoob kari macnaha ya wasaaraddii Ilaahay amarkas. Markii wasiir Axmed Baashi arrintay luun shaagi laakiin sibedana suwarsad karta waana sabaar karta. Axmed Baashi Jibriil oo is arageen, Jibriil oo walaalkay waa kulamen. Markii kulan karen dada meesha fadhiyo aan siin shaagay macnaha ya Axmed Baashi Jibriil oo baagamuunda agi shaqo ban heeshna meeshii wasaaraddii Baashi meeshii lunka tabi walna inyaalna Walna inyaalna madaxtooyadii Koonfur Galbeed guddaska fadhi waa Axmed Baashi ka qalqaalasi mudane jaalle hogaamiye Diinsoor eelaboros laga hadagjarow heshee meel kari us isreegelo sifide jaanas maanaa meeshatay magaalatay saa aragto oo meel kari saa khudbaashto meel kari us deegaanka seeto, maadaama jaanaskay haankay wasaaradda tay wadata ununa kulug darno idina ka wadno meesha ku khudbaashto sifidna soo sun aragto ogaawo laga yiri macnaa wasiirka Cabdirashiid arrintiisaa dhawaashi jeeladi, maadaama hogaamiye ku meel gaar agi deegaanka hanka Cabdirashiid usulay rigoog waqtiga hadarkaagi Diinsortin usawal ay hor anseena haakan Cabdirashiidkii meel humaatiya wal usmarka dana keeshi male. Axmed Baashi qaraabo raadasi hay-adday Sodma iyo hay-adiyo raraadasi wuwaci oo weli isla shaqaash karan. Axmed Baashi deeq meesaa heliya usana andiibna Jibriilna lunku qaadna hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka iyo maareynta wasiirkeena xariir lasuubasi Cabdinaasir Caruush, Cabdinaasir Sodme la hadli 2000 qoys raashin kasow oo Diinsor salaga salaama woo heesh logaa hay-ad dirtay macnaha maareynta masiibooyinka 2000 oo qoys. Barnaamijkii si hoose ka dareeri arrintii ayba maqliya Asalmadoorshe maqli adduunyada maa an ku humaa lan wal USA jeebka saanka beena saga faana rig ma ag dad agoon ku hum yaa lanka ragga agi walaakas usli in ka faano lumbaahayn, laakiin ha ida kulundi nagat inte injeedda kiila kahoy yaa inte injeedda kiila kahoy ha ida nagat sharafna ma liidi, ummadda guddana karaamo maga liidi, akhasunnaas wuu agta macnaa sidaas almadoorsha oo kale dabara lankay mee damaaciya in been ka dhaga ummadday mee argiyaa intii indhahirantoo wal sunfahangne gebaakaba yani dhibaatoshinto arag inkastoo dabarana dabara dadkay dabar saleer in ka dhalay dadkay dabar saleer lankii dhibaatosh wajeeliya macnaa laakiin sharafta ka qaado dadanka jeeliya ha niminka un weerano dabar see jartay waa ku yidhaan haya aabaw jinnaay hay warka oo jara ha idin may siista, malab siista, subug siista, karaamushta oo id istusta intii isow ida simintan idee madax agta, laakiin isow ida dhulka la fadhiisato dhiimashto gobol xariir idan degista yaa dabara sigaa idoodan macnaa sigaa kaadiha mee sifidana dhibkay sifidana isow yasa maan yasa ee korkasow ka kibra ka labasada aflagaadosha caaya oo dadanka jeeliya macnaha gumaysada yaa lanka dadanka jeeliya, laakiin isow sharafa sharaftisow ka hadala oo xuquuqdisow raadasa oo isow qiimashe oroas qiimo magalayso. Okay, meewane nacas waaye. Waa dhaqanka munaafiqiinta lihan waa inta badan macnaha xaasidnimo iyo munaafiq iyo walaykay kul wal islihle waay habaar ama doqonnimo walaayka dhan doqonnimo asal ah, jahli oo asal ah macnaha ya lankay dabara beeg mee ka ballaawiya waqtaanka ma aguun waqtaanka aguun asalma doorsh beenta waqti hor waa ballaawday malaa nkasneed intaan jeeda kii la kahooy markii maqli marka Diinsoro luun jeeda wasaaraddii maalikan isboortiska oo garoonka yaryo meesha tay qolalko laga dhisi woosalihkayg weele lankii booro jabsidii gibaakas asalmadoorsh ya Jibriilo walaalow inaa idiin raac waayo inaa idiin raacan rabaa Waa idin raacayaa aniga, boos halii siiyo, waxaan rabaa inaan idinkula daarto. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Yacni indha adeeg iyo been lanka heerka iska deeri inta been dabarna sheegay sun sheeg lanka sisiin sheeg dhegeysada. Teermalaanka degmada Diinsor WFP oo dhisa weyshta usoo shaagay, waana dabaran aqbalay, ya dabarana aqbalay teermanaanka degmada Diinsor oo WFP konturaadkii saxiixdii NGO-kii luun wadi dhisma eelaboorka dareera Cabdulaahi Fayid iyo group oo ganacsataagi lugto kala darsidii meewaanaysun kuware wasiirka sheeni idhaha wasiirka sheeni haliira dabari aqbaleena bergisaw saga weeran me haambo uso eelaboorkii haam uso walba sheeniyo hali horaan walba munuunshen haykan wal hali hore ka khayr badan yaa hali hore mee ka badbaad kartiya been adduunyada walku humale. Nabi calayhi salaatu wasalaam ummadii mee eriyaa sizanaashat ummadii sasiigeysta dhiigoo sagasha ummadii meelarkere sis dhacda, laakiin been masa shaagtay ya lanka beenalaha agya ya yani ahlu kheer ma ag teermanaalkay uso inti Diinsor unkoyna maanti dahor ku buruskari uso Diinsor maantiin buruskari bishii November maantii ciidamada halyakii waran maataay oo ka mudaharaad karen oo burus karen ka hor waa elaboorkii WFP konturaadkay saxiixdi terminaal la'aantay, maadaama eelaboorkii istaraatiijiyadna sagadegis karti wafda kooy wafd usagiyo saxiixi waa WFP terminaalkii waqta weli Usmaan maalan waqtas oo brosaiskay WFP waqta akay saxiix eelaboorkiyo ma eriya terminaalan idin dhisaya. Falacnatullahi cala alkaadibiin, falacnatullaahi cala alkaadibiin. Ya ballanka intii usugob aguuna inin gumeed agi dad aguuna dadkii kii kasoo beenon iska gada sifida macnaa been qayaxanta asalmadoorsh kow toti elaboorkiyo tii kale lamaad ambaas Soomaali gobollada dhan degmooyinka dhan lundhiibasi oo wasaaradda xanaanada xoolaha saluun dhiibi istafurla wasaaradda caafimaadka, istafurla, sorry, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo lankay Gaal Jecel saluun dhiibi oo degmooyin degmo kastaba meel kale USA ambalaas lunku talagalay oo inti Diinsor markii la sheeniyo diyaarad laga qaadiyo USA saareegeli ambalaasaan idin keenay. Yani walala yaabo waay si personal act wasiirka waayin iyagoo wasiirka caafimaadka in afka waay ila yaabi niyow ninka been badna ogaaw yaab uslafs yaabi yarkii Gaal Jecel ya wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadka ha nambarka si kaa igu Ali Xaaje nambarkaas aanun dimbooshna Cali Xaaji nambarkaas 09 personal aan la hadli macnaha wasaaraddii caafimaadka inay waay ummaddii dabari laga socdo si warkii usugu yihiin heerka bal heerka usabeenka diyaaris lankay kow hay-addii Qadar Jaarati lerkari oo maarkari oo khayriyaadka guudi oo raashin degmada Diinsor abaar ba'anto jirtay codse la diray hay-addii meesha intay sunkuwareen, meesha intay sunkuwareen raashinkiisaa dhiibtay saga lug darisaa reegeli 2500 oo qoys, 500,000 oo 500, maxaa 100,000 oo qoys miya wala saas wali isisheendib haakan hay-addiisa surintu wasanaba macnaha Qadar Jaarati lankii wadadii hay-addii go surin shaatigii ka hataa makaaysan in shaqaasho hoyshe male wasiiro agaa lih hay-addii wali sheenti waa kan kala daara dabar yani ummaddii dabar iyo meeka aragi dadkii dad low quality waay, ummaddii low IQ way dabaraa macnaha dadka kiigana ya dad cadaadis iyo dhibaato leh in laga heeshe jeeliyan waay macnaha. Ma eri hal qadar jaaradtii ma wane ku dhowdi tii una ku horseernay aguudi kow. Shariif Siidkay koo dhaliyo suufayo meel kale hebel Saalax kiir kiraankii waa usana walyari saa qaadi usuna hay'addii saa qaadi tii isagu isana meewanaysun ku wareerna aamalisheeni meel iriya lan khamiis ngudana walba magale nuurta lagu dheer waa waqta kay ogti een una reer siid agnogaawar lan khamiis ngudana ee la boorkay masaagal ti heerkay dabar la deertiisa widi macnaa in dabarii raadasano ay khamiis siisiisa ee masaajidada la seedo meel kale uu saxaafada la galo masaajidaha khamiisi oo meela iska yaal yaalasa la uruuriso khamiisi oo duugowen yaaq baraawa halihu gooba khamiis ummadii baanaa gooba taguy dabari heerkeelid yani waa gumaysi dadban waay. Dabarhana hitay sifid hitay daawadaas dabarhana hitay sifid macnaa in gumaysayka iyo lamaan yaso la yaso la dhibaatosha dabarha noocay kaysun dhaga macnaa hida sifid dabari atayna adiga widi waa been kale widi beentii inka wiini maalinta giya markay hay'addii Sodma raashinkii sheenti wama eriyaysun ku wareerna kista 2000 oo qoys ayaan soo helnay ogaa yidhi hay'adda mee andareerta mee yani suudkaan wadata mee ka kaalmoshi $10 magale $10 raashinka kay wasaaraddii isboortiska Koonfur Galbeed diyaaraddiisa ijaarti raashinkiisa la qaadi saladadiisi $10 contribution maga darsan. Dabarihiina meel laga yaabaa meela in fidhiisana wasiirka geekooye raashuna sheeni sulu yani islaga dhaadhicisa falsafad waaye yani hidiiji idli iyo meel walba islagu kooya meewana wasiirko sheeni dhaha, wasiirko sheeni dhaha, wasiirko sheeni dhaha, ha wasiirko sheeni, wasiirko sheeni yani dabarihii walaa sulu akhriya maana beentii walaykay ummadii yani falsafadeesa lagu akhriya sulu buufus wali runa sulu qaado bilaa tawfiiq masaga dhaadhiskat raashinka arhaygoka kooyi ar hay'adday dhiibti masaga dhaadhiska wasaaraddii hay'addii ay boola jira la yaabka wasaaraddii maareyntii masiibooyinka iyo hay'adda tay meewana sunkureer waa ka dhahowsh raashinka isowshiine mee sharaf agaa marka waana sunkumahadnaga Axmed Baashi, Axmed Baashi ina meewana sun wada shaqee maga dhahowsh walaalkii mee sharaf agaa in raashinkii masaakintii hay'addii Sodma sheenti Axmed Baashin iska masawaran mas iska masawaran may yani dhaqanka gobta laga garada nooca kay waay sababtoo ah intii uusan sheegna og usma sheegna inkasta weliba sheenowka sabab kulluhi oo markii uusa lanka Jibriil Saliir wadowkaas oo meesha luunqaa hay'adihii meelaaka uusa teleefoono dadiri yani waa dhaqan gobeed waay walyaabaa gediisor ka dhihi waay mee kale gehakan iska daya markale hakana hay'adday SHF saleera waa mee dhagax degistiya ceel biyood hay'adda dadkii wadaysa salaama dhul ceel biyood ceel horaan luunsahamsi oo meeye inay hesho gudoomiyaha degmada Diinsor fariinta handirtooba aluunshaaga ceel haanka ka hor oo meel kale usanimin hay'ad ina wadiyo sahamistiyo dhul ina liika dhara yaalo jara biyaakasna weba weba caadi agi macnaa ilaa iyo meel kale shan gobol sawraabaskaro jara. Marka insha Allahu tacaala wali kontoraad agi heshiisaysa la gala haan eelkay luun baahan yahaanba eel biimey ay luun baahan yahay eel diyaarsanyo oo biimey agyo qiimo liho heeshe aan ilaahayda moobaasiri la xiriira insha Allahu tacaala. Atay meewana gudoomiyaha iyo maamulka suunshaaga iyo gadiirtisa dabar ceelkii hay'addii SHF iyo wakiiltii Badef hay'ad saleera Badef waa intii saabooy microphone qobsi ceel biyood ayaan dhagax dhigaynaa meeq inka jar ceel biyoodkay ceelka ay dhiso wesh mee qarasha ka darsadii hay'ada dhiso wesh hay'addii dhanoo meewana SHF wakiilka u dareera SHF wakiilka hay'adda dhanoo qaabilsanta oo madaxan agta meel kale uu Cafiifa Ismaaciil waa madaxa maalo hore Nairobi kala kulmayna girigiri rigogto Cafiifa Ismaaciil oo sleera Islaanta dheer oo county representative kagta oo dhammaan wali NGO ay oo meel kale USA nooc walba gareedi iyo jini jaan wali aga isa saamaran kulli soo gobaysa saga qaada maana. Telefoonka weeshna 24-ka saac meel kale us email ndiro weeshna wali san warstoonka jawaabo weeshna wal walba dabagalo kaagnon Diinsor han wali lanki wal saa qaado wali usu suu busta shaagnon su gudbusan han wal fayl hay'addii suu busta wal fayl isaga shaagna hay'addii been shaagta su gudbusna waana saqarxina sawirna saqaadna sadirnon Diinsor meewane oo ilaa oo ka heshino seen fiiriso heshin 24 saac fiiriso heshin diiraddu saaranta. Makorafa intii la booday maariya eelaa idin qodaynaa eel oo biimeya eelaa idin qodaa oo yani waakay macnaa dhaqan gobeed maag macnaa ya adna meewane hay'addii nimankii oo labiskay wadaan oo uniformkay wadaan meeshii suriyaan wo indha adeeg meel iska deeri oo dabar le been in lagu shaaga daraade asalma doorsho hay'addii laakiin tee run ka shaagay ilma adeertaas wali u macnaa marka kay xigaalkaas agya oo meewane teeda kale lamaad hal arrin dabar suu shaagiye wallaahi oo billaahi tallaahi ina kelmad been masiin koyta rabbul isa kun ku dhaarade walaalayaalkanow intii Diinsor riga una dabaraysan la shaagada siyaasiyiintisu han Diinsor ka baahan lama qabiil lama qabiil oo soo kal biiran qabiilka ko Haaji Saalax wasaleere Gaaljecloona Muduluugo koona diro in horaan isinka shaagi Huseen Badni dad saa dhoofisi arday ayaan Ukraine oo ka aragay siin shaagay America maalin hor dhacdadii dhallaankii ka diidina hegina meewane sunkuwareen dhallaankii dagaalkii naga maanaa oo ka gali usul nadartu bilceen walees ha aragi dadkay dabar guddas waraaba wa aadahan noosha nuugkaan dhimata un waayo laakiin in agaa unun fahagna wanaag masugu sugo in agaa lun fahma macnaa dhibaatada dabar heeshitana hikowo walak heeshidaan aqoon iyo cilmi maaga meewane falsafad kala waayo computer waayo dabara computerize lagu soo basi ya dabara sugdo aasho mashaariic hay'ad sheenti oo maalinkeed uusan raashin hay'ad saa dhiibtay sheenti qabiil sugdo aasho dabar ka hor mala aragna ilaahayow siday kuwaal haa wasiirknama sheeni walga laa xawla walaa quwata illaa billah dabar siday maag war hameenoo siin la hadalni rabbi inii dacawtu qowmi leyla wa nahaaran war hameenoo siin la hadalni maalino siin la hadalni war wallan usan sheegna jeebkasaanka beenanka do'aashtan dembe kabaa'iro ka jartan cuquubaysin ka dhiidi yaa cuquubaysin ka dhiidi asal madoorsho kuweedoo saydi aan kor niman dabara badan yanoo meesha kooyano si intii fiirisi meelyaalow wanaag waxaanoo dhan waa aqbarlay miyaa mase dabaraha ku jiro waa weri macnaa waa aqbare kama qallankay dabara fahma lun bahay aankay intii usaanka jaraanjirtay saaran baadil run iyo been wali ku kori iyo sixir wali ku kori ku koro waleen qobadi seminaareen diri sax jifidii saraakiiloo meelka ehelka meewaresun kore xidigi waleen ku goobi ansuubisa weyshe laakiin korsaa dabar hele deegaan dabari korsaas aga baxi dhalinyaradii aqoon-yahanada ugu heno dabari walbaradeen meesha meewane birqaadkaaga maanaa saraakiil ciidan mumudug maaga seminaar dabar mumudug alumu meewane sun kuwareerna doqon lanki isa dhibo wahanuun jeesh doqon lanki dulmuso jeesh dabar doqono ogeena inan wanaag maga suga weyshe horaano singa sheeg laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran miji mansab masinka fada weyshe tida kalama dabara tee usan aaminsiyo jar sun sheeg dabargii yani meewane walla xildhibaan mase weekata walla mase diid kartaan ismu kubus iyo ganfuur taag iyo qayilow iyo meel fadhiis hale odayaal meewane wane dawkay hebele wala masanagade kaaliya ay warsin warsada Lankii dabara diinkooyo koy waligorsoo jara adduunkay. Yaa dabar lugtaa galloo nagadi. Ummad ugaas inluuna, hoggaan inluuna, madax qiimo liida inluuna, oo baaba'di oo hoogti oo walaake baylaha agyaan waraaba duur ku uni oo baaba'di waayo. Dad jara ma dad maanta ummadda yacni mija dabaryo yaalla ogna miji dad sharaf liyo horaasaan halgami yaalla, laakiin qiimo mile ee walaa say waalina dabar meewana sunkuwareen hungurhume iyo faqiirnimo oo ummadda Ilaahay kalan qabn usal eraas shaadi waay. Faqiirnimo, xaasidnimo, hunguruhumo, yacni meel kari wal macana luuna, quus, qiimo la'aan, dadnimo xumo, wal dhoorow, war hadal sida tiidaga in Ilaahay mi arsaago hesho ay walka fidaweshin ya war Ilaahay meewane wa law istaqaamu cala dariiqati la asqaynaakum maa'an ghadaqa. War Ilaahay tala saarada oo dad inta iska weeshaan Ilaahay kii subxaana wa taala si wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha aamina oo beerakasan falada oo dadkay kirdhaha ya kirdhaha dadkay iska reeba. Yaray dirmadow been horta yani meeki been asalmadoor isin shaagi iyo run in isin shaagi been asalmadoorsho wajeeshaag macnaha sidii Ilaahay isiin uumi waayo walaa la siinka weelina gumuro horaan la siinka kaa isinka dhala jarta macnaha oo siinka goodi dad harmalaashin agtag macnaha haan wanaag laysin suubusa, haan meel keri sharaftasan ilaalasna, haan walwalba isin suubusna meelay naga jeeshaan hikaysa siin liido, macnaha hikaysan se siin liido se siin shaagana markii meelaa rigow aniga diraan ahay li aniga diraan u dhashay hooyaday maaragtay waxaa waaye waa Madhibaan Barqad Jaama Batuun baabtiga lankay lihi ya akkaygi maanaha meewana lankiisan sharaftadas awa ka jeeshan macnaha yani xaasidnimo heerasan ka deertan waay shahaadada PhD ka wadatan macnaha. Meesuu mahadnagaa meeshay hogaamiyaha kumeel gaarka Cabdirashiid suu mahadnaga. Cabdirashiid meesuu shaagaa baabuurkan ida lagaa dhaa'in saa'idaasho islaga siiso iga gaarsii fariintan Cabdirashiid hogaamiyaha oo maanta yidhi baabuur baa laiga dhacay Yaaq Baraaway. Gaariga haddii adiga lagaa dhacay adigoo Garro ah, Cabdirashiid ah, oo gaarigaas uu dabaro dhacay, modelku ahaa iyo noocu ahaa, insha Allahu taala ii soo sheeg. Dabar lama weydiinayo, anaa dhiibaya hadduu Ilaahay idmo. Ma fahamte? Anaa dhiibaya haddii gaariga lagaa dhacay uu jiro. Haddii gaariga qolo kale ay lahayd ama gaariga dowladda ay leedahay hadduu ahaana, haddii xoolaha dowladda cid walbay dhacaysa markaas ayada. Haddii adiga rakaab aad ka ahayd oo lagaa soo dejiyey oo maaragtay muxuu ahaa oo Diinsoor lagugu soo dhoweeyey, hadee maaragtay taasna ayadana maaragtay muxuu ahaa wixii waxaa la rabay inaad caddayso, sababtoo ah wixii hadda afkaa ka soo dadkii ummaddii waxay u qaadan doontaa inay yidhaahdaan Dabare ayaa maaragtay hadda kahor madaxweynihii ama hogaamihii kumeelgaarka baabuur ka dhacay. Dhagaxna waa meel dhow, dhawaaqna waa meel dheer. Ma fahamte? Xoolihii haddii adiga lagaa dhacay, soo cadday taariikhdii gaariga, noociisii, markhaatiyeeshii, intaba keen, anaa dhiibaayo. Dabar lama weydiinayo. Ima waxkaas hadduu marsheedisi anaa dhiibaayo. Haddii ima gaariga haddii uu lahaa cid kale hadday lahaydna, hadalkaaga ku noqo oo waxaan ku leeyahay gaarigaas mooryaan baa dhacday. Mooryaan fara badan waan lahayn, laakiin inta badan Dabare ma dhici jirin dadka masaafurka ah. Waxay ahaayeen dad masaafurka soo dhoweeyo, martisooro, wanaajiyo, amba bixiyo, wax u qabto, ilaaliyaan ahayn xaqiiqdii. Intii intaa meeshaas joogay waxaan xasuustaa laba gaari oo la dhacay. Gaari waxaan u malaynayaa inuu ahaa gaari dowladda Soomaaliya baa lahayd. Gaari waxaan u malaynaya iskood inuu ahaa baan inuu iskooda ahaa 19, waxaan filayaa 93gii bay ahayd. Gaarigaas iskoodada waa la dhacay, waa sax, dowladda Soomaaliya baa lahayd. Niman dhalinyaro oo odayaal ah ku fududaaday oo maarata intii dhimata Allah u naxariisto, taas waa jirtaa. Gaari kale oo asagana waxaa jiro nin Mariixaana laga dhacay, la dhihi jiray Faarax Galangoley, Galangooley, Faarax Galangooley gaarigiisii oo Muqdisho Kaaraan laga soo dhacay ee Toyota Hilux ahayd, ayadana way jirtaa. Xamar baa loogu soo dhacay, Diinsora la keenay. Waan ognahay gaarigaas. Anaaba hadda kahor gaarigayga loo dhacay, inkastoo aan isdifaacay, oo Faarax Galangooley anoo survey samaynayo hay-addan WHO aan u shaqeeyo, Baar Dheeraan tagay, hotel dhinac Saraley ku yaallo ayaan ku degay. Waxaan arkay anoo liigu hareersiiyey ciidamo, maarata, ilaa iyo 50 ruux oo ciidan ah. Gaarigaygii Faarax Galangooley ciidan watay ahaayeen. Mariixaan waa dad gob ah. Mariixaanka gudihiisa laba safar la kala noqday. Aniga shan wiil ba ila socotay. Inay dagaalamaan bay damceen, laakiin waa diiday. Ma dagaalamayno, furaha gaariga anaa hayo, mana iga qaadi karaan, mana iga qaadi doonaan, ha ii imaadaane. Qof biniaadama qori kor u qaadi kara haba yaraatee ma jirtaan ay macnaha. Khayr Allah siiyo saaxiibkay oo isla shaqayn jirnay oo Talxa ah, Cabdiraxmaan Hirdo oo Baardheere joogo, Xasan Afdeel oo UNDP u shaqaynayay, saaxiibkay Bakaal, rag odayaal ah ayaa arrintii gaartay. Haddee ma aragtay, Mariixaanka gudihiisay noqotay. Faarax Galangool reer Siyaad buu ahaa. Intii kaloo Mariixaan oo dhan baa ila saftay. Maaragtay, muxuu ahaa, waxay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay Dabar, ninkaas Jibriil waxaan leeyahay: Jibriilow, gaariga haddii adiga lagaa dhacayna soo cadday. Haddii gaari oo dowladda ay laheedoo lagaa dhacayna, haddii gaarigaas dowladdaa laheedoo dadka shacabka dhacay ayagaa xaq u lahaa, ayagaa qaadanaya. Haddii laakiin hanti adiga aad leedahay ahay oo Yaaq Baraaway lagaaga dhacay oo maanta aad garnaqsatay oo dadkii ay ku fahmi waayeen, anaa ku fahmay. Gaariga qiimihiis wax walbo anaa dhiibaayo, qof kaloo la weydiina haba yaraatee ma lahan. Teleefonkaygana waad haysaa, WhatsAppkaygi waad haysaa, si toosa iila soo xiriir. Intaas waxaa waa Jibriilaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Axmed Madoobe Nuunow oo runtii safarkan ka soo shaqeeyey in degmada Diinsoor maaragtay uu tago Jibriil, maaragtay, muxuu ah, kala shaqeeyey oo maaragtay ku wargeliyey oo kaxeeyey oo Diinsoor tusay oo geeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsay Axmed Baashi, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale Axmed, waxyaabaha maanta taariikhiga ah oo aan xogtaan ku hayo ayaa waxay tahay deegaanka qofku u dhashay iyo martida qofka ah waa la kala yaqaanaa. Wafdigii Diinsoor yimid xaq waxay u leeyihiin, maadaama jiirooyinkii iyo magaaladii iyo waddooyinkii aysan kala aqoonin. Marka hore taangiya lagu soo qaaday dadka Diinsoor, magaaladii la dhex keenay. Axmed eelaboorka lug buu ku tagay. Markii dambe waa diiday inuu gaari taangi inuu raaco, magaalada ku dhex lugay. Dadka deegaanka u dhashay waay. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow magaalada ku dhex lugay maalin iyo habeen, baawar ma qaato. Dadka deegaanka u dhashay waay. Xaqiiqdii waa sax waay, waa saan yeeli lahaa, waa saan yeeli lahayd, waa sida saxda ah, waa sida dadka qofka waddaniga waay. Ya Asal Madoorish hadduu deegaankan u dhalan lahaa waa lugayn lahaa. Daraad 11-kii bishii Novembar wiilal ilaa iyo 11 wiil oo waran maataay ah ayuu Diinsoor u soo geli waayey. Waa tii intuu yimid asagoo xoolo loo qalay oo hilib basil oo qala diyaara cuni waaye. Ma fahamte? Diinsoor aniga haddaan tago, maba haddaan xildhibaan lacalla mustaqbalka maba rababa, laakiin haddaan noqdo aniga xafiiskayga Diinsoor buu noqon. Maxaa iga yaala, maaragtay, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, maxaa aniga iga yaalo Muqdisho iyo Baydhabo? Deegaan doorashadeedu waa xagee? Degmada Diinsoor waay. Xafiiskayga degmada Diinsoor buu noqon. Halkaasaan seexan, shacabkaasaan wax la qabi, kuwaasaan la noolaan, ayagaan la dhimin, ayagaan la gaajoon, ayagaan la xanuunsan. Xaqiiqiyan waay. Qofka xildhibaanka waxyaabaha qofka xildhibaanka laga rabo waay. Ya laakiin xildhibaan biilkiis intuu soo qaato jeebka gashto oo haddana maaragtay markay bisha dhammaad haddana soo qaato hotel Muqdisho gudaheed. Muqdisho maxaa kaa yaal? Maxaa ma deegaan doorashada deegaanka adiga aad maaragtay kursiga aad ku heshay waa Diinsoor waay. Marka maanta Asalmadoorsha taangigii Xabashada ayuu maaragtay elaboorka ugu yimid, taangigii buuna ku laabtay. Axmed Baashina Diinsoor buu ku lugeeyey. Aniga asigoo lugaynayo weliba clip iga soo duubay baan hayaa, waana soo dhigi doonaa. Marka horta saasaa loo kala baxay. Waxaan idin leeyahay Dabara meesiin shaagaa Oo yeeray Dirmadow masin shaagaa aqlaakasan hashaqaasho anko do'aashtan wal isan yani lan wal usu jeebkasan ka dhiibna anka do'aashtan, anka do'aashtan demba kabaa'ir waaye. Falacnatullahi cala alkaadibiin waaye. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.